Maamulka degmada Raagaceelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Mudane Iidow Cali Maxamed ayaa soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee wadabixinta xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, iyadoo la doonayo inay sahlanaato isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Goobta howlahan ay ka socdeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyey iyagoo ugu mahad celiyey howlaha adag ee uu hayo maamulka degmada Raagaceelle.
Wax walbo noola qabtay abaalmarinaan ka haynaa, mahad waa ka gaarto. Waxyaaba badanaa noola qabtay. Wuxuu yidhi hadda ka hor nin laashima saana garoon sidii hore ma la iskula socon karaa, saanana anfacdo. Wadooyinka noola furay, waxyaabaha noola qabtay amaalaan ka haynaa, mahad waa ka gaarto. Intii dhimanna shaqa ninkii qabitaa dhamaystir asaa laga rabaa. Shaqada dhiman in noola dhamaystirna u baahannahay. Waxyaabihi noola qabtana mahad waa ka gaarto. Inta noo qabata maamulka sare, maamulka hooseba amaalaan ka haynaa. Waxyaaba badan noola qabtay, dhibaataa jirto, wadooyin xun, cariiri, waxyaabihii hadda nicmada haysnaa khayraa noo bilaaban, khayrkaas noo bilaaban Allah noo sii siyaadin leenahay. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mahad celihaynaa maamulka heerkiisa kala duwan oo halka degmada Raagaceelle aan joognaa. Waxaan ka mahad celihaynaa waxqabadka ka bilowday degmada Raagaceelle oo ay ka bilaabeen maamulka si uu kala weyn yahay, amba degmada Raagaceelle amba gobolka Shabeellada Dhexe. Wax badanaa laga qabtay, shaqadiisa waa socotaa, aad iyo aadayna macquul u tahay. Waa wax oo aad iyo aad loogu baahnaay, degmadana anfacayay, buuxiska degmadana ka mida. Waxaan ka mahad celihaynaa maamulka sare iyo halka hooseba. Waxaan uga mahad celihaynaa inay ku mahadsan yihiin waxqabadka meeshan ka bilowda, inay dhammaystiraanna waa ka codsanaynaa. Waxaa kaloo jira dadka walaalahayna oo degmada Raagaceelle ka soo jeeda oo amba Soomaali leh, amba Abgaal leh, amba Galmaax leh, amba Yuusuf leh, inay arrintaas nagu taageeraan, waxna nooga qabtaan, ay nagala qabtaan ugama dhamin. Hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin dadka dalka jooga, hadday dibad joogto yihiin, hadday madaxda oo Yuusuf si allaale say u kala tahaba ha ahaato, amba gobol ha joogto, amba dibadda ha jirto, amba dalka ha joogto, inaan loo kala dhamaynaya ila muuqataa. Waana ka mahad celihaynaa kulligood in nagu taageeraanna waa rabnaa. Guddoomiyahana wax badan oo qabtay iyo taageerayaashiisa waa mahadsan yihiin. Arrintaas in nagula garab galana waa rabnaa, waana mahadsan yihiin. Inta kasoo qayb gashana khayr Allah siiyaan leenna.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Iidow Cali Maxamed ayaa bulshada degmada Raagaceelle uga mahad celiyey isku duubnida iyo waxwada qabsiga ay muujiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta hadda ila taagan iyo inta shaashadaha iga daawanaysaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan joognaa degmada Raagaceelle. Ilaahay waa nagu nabad yeelay, mahadaasu Allay u sugnaatay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo fayskii koowaad oo maanta gebageba noo ah, bixinta wadooyinka iyo bilic soo celintii. Waxaan dhihi karaa fayskii koowaad Ilaahay waa noogu dhameeyey si raynrayn iyo sharafu ku dheehan tahay. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo oon iraaho aadaad u mahadsan tihiin, ajir iyo xasanaadaadan la soo koobi karin Allah idinka siiyo sida aad noola shaqayseen oo aad noo garab istaagteen haddaad tihiin shacabka degmada Raagaceelle. Waxaan leeyahay shacabka hadduusan maamulka la shaqayhaynin ma shaqay kariyo. Waxaan leeyahay sida aad maamulka aad u garab istaagteen ood ugu dhabar adeegteen ood sabarka ugu muujiseen, waxaan idin leeyahay Ilaahay mahad hadin kale idin jiseeyo. Midda kale, waa ogahay wadooyin dhul oo basiib ku dhismay waayo waxa la duminayo culayskay leedahana waa gara karnaa. Intii u dhabar adeegtayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wax la siisan karaa male wadooyinka hadda meesha ka baxay, waa ognahay, laakiin duminta dadka xoogay qaar waa dhibee, laakiin hadda 100% shaqadu waa qabsoontaa la dhihi karaa fayska koowaad. Waxaa noo dhima fays labaad asigana ah. Fayska labaadna waxaan rajayahaa in Ilaahay guul noogu dhammeeyo. Waxaa intaas ii dheer dadkii oo saraakiisha lahay oo maamulka lahay oo nooc kasta lahay oo igala soo shaqeeyay hawshaana, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahadu hayn ka gaarto. Waxaa waaye gacantii bogeero subagta Soomaalida waxay tiraa cidna uma galladin. Meeshaan waa meeshiinni, waa meeshii sida gaarkaa aad uga soo jeedeen. Cid allaala iyo ciddii kaalmo ka geysatay waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waxaad wax u qabaysana waa dalkaagii, waa dalkaagii hooyo aad beri Allayleha aad doorasho ka soo geli laheeday.
Waxaan leeyahay meesha aad doorashada kasoo geli lahaydeen ood biri sharafkeeda iyo munaafaceedkeeda aan adigu cidi kaa xigin inaad maanta dhisataa sharaf ay kuu tahay. Hadday tahay hal mas-uuliyad ka haayo, xil ka haayo, iyo hal biri ka qaban doono hadduu yahaba, waxaan leeyahay meeshu lagaama le, gacmo furanaan kugu soo dhaweyhaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto dadka ka soo jeeda degmadan oo nooc kasta leh oo xoolaha haysto, hadduu yahay hal qurbaha joogo iyo hadduu yahay hal gudaha joogaba. Waxaan leeyahay meesha gacantiinni waa inay soo gaarto. Waa hubaa hadda dadka qaarna way nagala qayb qaateen, inta kalena xiriirkoodii aan haynaahe. Waxaan isleeyahay idinkuna 100% waa idin han weynahay inaad qayb weyn oo lixaad la aad ka qaadan doontiin. Waxa wax loo qabaayo waa dalkiinni. Waxaad wax gashanaysiin ood maal gashanaysiin ood bilacda wax ka soo celinaysiinna idinka ayaa iskale. Dadka birrito ku faani doonana waa idinka. Waxaan idin leeyahay qayb weyn ka qaadha haddaad tihiin gudaha iyo dibadda dadka joogaba. Meeshuna waa meeshiinni, ciduna inkama xigto. Maanta hadda waxaan taaganahay tubadii biyaha oo beledka biyo la'aan buu ahaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya biyihiiyoo soo gelayo, koronto dhi'aneedahoo beledka ay yeelatay, wadooyinkii oo furmay oo dhulka oo basiibka ku dhismay oo maanta laysu kala gooshi karo wadooyinkii dadka xaafadahoodii. Waxaan leeyahay intaasna Ilaahay yaa mahadaasu iskale. Waxaan leeyahay dadkii bulshadii inta ka shaqaysay, hal gudaha joogay, hal dibadda joogo iyo hal xarunta degmada igula sugnaayoo kaalmo weyn ka qaataba, waxaan idin leeyahay ajiraan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan Gutaale, Hirshabeelle TV, Jowhar.